الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. تفسيرك القرآن الكريم كأ سورة قاف آيات 27. قال تعالى: قال قرينه midkii lala xiriiriyey waxa uu leeyahay: rabbanaa rabbow, maa adqaytuhu aniga ma aanan baadiyaynin, walaakin hase yeeshe kaana wuxuu ahaaday asagaba fii dalaalin baadanimo dhexdeedu ahaaday, fii dalaalin baadanimo dhexdeedu ahaaday, baciidin fog. Kan hadda laleeyahay qariinkiis waa laleeyahay, waa kii la daba dhigay shaydaanka ahaa oo la daba dhigay. Waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Kii asaga ahaa wa asagaas ayaa la daba dhigay. Markaasuu leeyahay allow kana ilumiyey, shaydaankan wuu diidayaa. Qaala al wuxuu leeyahay: laa takhtasimuu, ha doodina, ladaya agtayda ha ku doodina, waqad qadamtu xaqiiqe waan hormariyey ilaykum xaggiina bilwaciidi good iyo yabo aan idinso hormariyey. Wacdi waa yabo, waciidna waa goodi. Idan goodi ayaan idinsoo hormariyey oo qofkii diiday towxiidkayga inan cadaabayaan idin sheegay. Maa yubadalu lqawlu, hadal lama bedelayo, ladaya agtayda, hadalka agtayda aha lama bedelayo. Wamaa ana anigana ma ihi bidallaamin mid dulmiya ma ihi, lilcabiidi addoomanku dulmiya ma ihi. Oo hadalka kee ahaa? Waa kii al uu yidhi suuratu sajda aayadda 13aad: laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Kaas waa hadalka lama bedelaayo. Idan wixii loo qoray way gelayaan, wixii aan loo qorinna horta way dulmarayaan. Dulmarkaas laabud waaya, buuxinta waa dulmarka wa, laakiin gaalada way ku haraysaa meesha. Yowma maalin, yowma maalin ma dulminaayo addoomanka. Naquulu aan ku dhahayno, naquulu aan ku leenahay, lijahannama jahannamo aan ku dhahayno, hal imtala'ati jahannamay ma buuxsantaan ku leenahay. Wa taquulu aydana waxay leedahay: hal min masiid, ziyaada ma jirtaa oo wax ma la ii kordhin karaa bay leedahay. Meesha waxaa laga fahmaya weli inayan buuxsamayn. Wa uslifat iljannatu, jannadu ayaa la dhoweeyey, lilmuttaqiina kuwa alla ka baqo ayaa loo dhoweeyey, gayra baciidin mid dheer keyrkeeda xaalay tahay, aydayna fogeen ayaaba loo dhoweeyeyba. Haadaa maa tuucaduuna likulli awaabin xafiid, ee yuqaalu lahum liahli ljanna, waxaa lagu dhahayaa: haadaa kani maa shay waay tuucaduuna idinka la idin yabohayay, likulli awaabin mid towbadkeen badan kulligiisa loo yaboohayay, xafiidin ilaaliya acmaasha ka ilaaliya inay burto ka ilaaliya, amarka allana ilaaliya. Man qof kii loo yaboohayay khashya ka baqay arraxmaana alla raxmaana ka baqay, bilqaybi xaal uu maqnaan ku sugan yahay, oo wajaa'a la yimid biqalbin qalbi la yimid muniibin noqosho badan allays u laabta. Udkhuluuhaa ay yuqaalu liahli ljanna, waxaa lagu dhahayaa: udkhuluuhaa jannadii gala, bisalaamin nabadgeli ku gala. Daalika kaas alla uu sheegayo yowmu alkhuluud waaratinyadii yoonkeedu waay. Ahlu jannahana jannay ku waarayaan, ahlu naarkana naartay ku waarayaan. Lahum maa yashaa'uun, laakiin meeshan waa waaritaanka jannada. Lahum ahlu janni waxay leeyihiin fiiha fi ljannati maa yashaa'uun, waxay doonaan ay leeyihiin.
Fiihaa jannada dhexdeeda ay ka doonaan. Waladaynaa agtanada waxaa ahaaday masiidun kororsiimo, waan u kordhinaynaa, waxay rabaan ka badnan siinaynaa. Siyaadada waxaa la sheegay oo jannada ka zaa'ida alla wejigiis inay arkaan wa. Wa kam ahlagnaa qablahum min qarn, kam badanaa ahlagnaa intan hallignay badanaa, qablahum hortoodan hallignay badanaa oo min qarnin quruuna, hum ayagaasba ashaddu darnaansha badan, minhum reer Maka ka darnaansha badan, badshan xagga qabashada ka darnaansha badan aan hallignay badanaa. Fanaqabuu way baarbaareen oy fatasheen, filbilaadi magaalooyinkay baarbaareen, hal min maxiis makaanuu carar ma jira ay u barbaareen, meel laga galo geeri laga galo ma la helaya ay u barbaareen, waana waayeen. Inna fii daalika la dikraa, inna fii daalika kaa dhexdiis waxaa ku sugan oo qur-aanka ah la dikraa waan ayaa ku sugan, liman qof ayay ugu sugan tahay, kaana u ahaaday lahu asaga qalbun qalbi u ahaaday, qalbi wax xafida tadabbura nin leh ayaa waxa uu u yahay waano oo alqamise riday asama maqalka riday, wahuwa asagoo shahiidun xaadira oo maqalkiisa u furay istimaaci tadabbur u yeeshay, kaas ayuu wacdi u yahay qur-aanka. Walaqad khalaqana asamaawaati, walaqad khalaqnaa xaqiiqa waan uunay, assamaawaati samaawaadkan uunay, iwal arda dhulkan uunay, iyo wamaa baynahumaa intuu dhexaysan uunay, fii sittati ayaam 6 maalmoodan ku uunay, wamaa masanaa xaal uusanna taabanin, min luquubi daal uusanna taaban, anoonan anaku aanan ka daalin ayaan suubinay oo leeyahay. Jamacaas waa mucadimu linafsihi waay, qof naftiis ay weyn tahay waay, Allah waaye mogi axadna lama jiro markaa. Fasbir dulqaado yaa nabiy Allah calaa maa yaquuluuna waxay dhahayaan u dulqaado oo intaan jihaadka la amrin waay. Wasabbix tasbiixiso bixamdi rabbika rabbigaa mahadiisa adoo ku dheehanoo ku darayo tasbiixiso, qabla duluuci shamsi qoraxda dhalashadeeda ka hor tasbiixiso, wa qabla alguruub qoraxda dhicideeda ka hor tasbiixiso oo salaatu kowa, wa min alleyli habeenkii xaggiisana ka tasbiixiso qaar, fasabbixhu al u tasbiixiso, wa adbaara sujuud, wa adbaara sujuud sujuudihii gadaashoodana tasbiixiso. Hadda markii la leeyahay wasabbix bixamdi rabbika qabla duluuci shams waa salaadii subax, wa qabla alguruub waa duhri casr, wa min alleyli fasabbixu waa cisho iyo maqrib, waa waqtiga o dhan shantii salaad saasay ku dhamaatay. Wa adbaara sujuudina salaadaha markii laga baxo tasbiixaadka la isfaray wa. Wastamici dhagayso yowma maalin dhagayso, yunaadii ou naadinayo almunaadi ka naadinayo ou naadinaayo, min makaanin makaan ka naadinayo, qariibin dhow oo xagga samada ah, oo muxuu naadiis maxay ahayd? Wuxuu u naadinaya khalaa'iqda inay usoo ururaan kala baxa xukunka alle kala bixintiisa inay usoo ururaan. Maalinta dhegeysa laleeyahay yowma yasmacuuna sayxata, yowma maalin xus yaa nabiy Allah, haddii kalaba yowma dhegeyso xaggaa lagu taclijinaya, yowmay maalin dhegeyso yasmacuuna ay maqlayaan khalaa'iqda asayxata qaylada ay maqlayaan, bilxaqi xaal ay tahay gar, daalika kaa qayladaas ay maqlayaan waa yowmulbaxthi waaye, waa yowmulbaxthi wanushuure, daalika kaa yowm alkhuruuj bixitaanka yoonkiisa waay. Innaa naxnu nuxyi wa numiitu, innaa anagu alla dhahaya, naxnu anagu nuxyii waan noolaynaa, wa numiitu waan dilnaa, wa ilaynaa xagganaga ayuu ahaaday almasiiru Ahaanshaha. Yowma tashaqaqu alardu, wadkur xus yaa nabiyallah, yowma maalin, udkur yowma maalin xus, tashaqaqu alardu ardidii ay dildilaacayso, canhum ayagu ay ka dildilaacayso, siraacan ay musriciina xaalinkuu degdegayo, si degdega ay u dhaldhalmay arda ay u dildilaacaysa kasoo yaacayaan. Daalika kaas oo ardada soo dilaacdaya, daalika kaa waa dilaacase, xashrun waa kulmin, calayna dushanada, yasiirun ku fudud, kulmin nagu fudud oo na dhibaynin waay. Naxnu aclamu bimaa yaquuluun, naxnu annaga ayaa aclamu ogo alla leeyahay, bimaa yaan ognahay, yaquuluuna ay ku hadlaan. Wamaa anta rasuulalow adiga ma ihid, calayhim dushooda bijabbaarin mid qasba ma ahid. Wamaa calayka ila albalaaqu lmubiin waay. Fadakir waani, bilqur'aani qur'aanku ku waani, man qof ku waani, yakhaafu ka baqayo, waciidi goondigayga ka baqayo. Suuratu Daariyaat. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waaddaariyaati darwa, waaddaariyaati dabeesha bitinaysan ku dhaartaya, busta bitinayso, darwan bitin bitinayso, faljaariyaati oo waxay bitinaysa xataa buuraha markii habaa'an manhuuran ay noqdaan idaa bitinayso. Waayahay, waaddaariyaati dabeesha wax bitisan ku dhaartay baa laleeyahay, darwan bitin. Alle khalaa'iqdiisa waa ku dhaaran karaa, laakiin banu aadanka asaga qof aan Alla ahayn ma ku dhaaran karo. Falxaamilaati kuwa xambaaran ku dhaartay, wiqiran culays xambaara, waa kuwee? Waa daruurta culayska qaada wa. Faljaariyaati doomaha socdan ku dhaartay, yusran fudaad ku socda, doomaha calaabta xambaarsan oo tanka weyn intay wadan si sahlan biyaa u dulmarayo ayan ku dhaartay waa laleeyahay. Falmuqasimaati malaa'igta qaybisan ku dhaartay, amran amar qaybisa, awaamirtii Alla lasii qaybinaysa. Inamaa shayga tuucaduuna laidin yaboohayo la saadiqun waa mid runa. Inamaa tuucaduuna la saadiq, inamaa shayga tuucaduuna laidin yaboohayo la saadiqun waa mid rumaynaya, al amarkiisa rumaynaya. Faacil ism faacil haddii laga dhigo, haddii masdar loo daayana la saadiqun waa mid runa. Wa ina aladii wa ina addiina lawaaqic, wa ina addiina abaalmarinta la waaqicun waa mid dhacay waay. Diinka hadda waxaa loo jeedaa yowmuddiin, yowmuljazaa waaye. Jazahaas waa mid dhaba, imaa khayr fa khayr wa imaa shar fa shar. Wasamaa'i samadan ku dhaartay baa laleeyahay, daati alxubuk madarkii uu saaxiibkeedan ku dhaartay. Inakum ma idinka gaalo lafii qowlin hadal dhexdiisa ayaad ku sugan tihiin, mukhtalifin iskhilkhilaafsan. Mar waxaad dhahaysaan Maxamed waa waalan yahay, mar waxaad dhahaysaan waa shaacir, mar waxaad dhahaysaan waa kaahin, meel kuma toosnidiin. Yu'faku waxaa laga jeediyaa canhu qur'aanku waxaa laga eelaa man qof ayaa laga eelaa ufika la eelay u qorneed inuu iisho u qorneed. Qutila waa la lacnaday alkharaasuun kuwii beenta sheegayay ayaa la lacnaday. Maxay beentooda maxay ahayd? Ilaahay laba way saddex way leeyihin, waa been aada u weyn. Kuwaas lacnad ayaa ku dhacday. Aladiina kuwii ayaa la lacnaday hum ayagaba fii kamratin jaahilnimo dhexdeeda saahuuna wareersan. Yas'aluuna way su'aalayaan ayaana goormaba yowmuddiin abaalmarinta yoonkeeda u ahaaday leeyihiin. Yowma maalinay su'aalayaan hum ayagaba naari naarti dhexdeeda yuftanuuna lagu cadaabayo. Duuquu fitnatakum ee yuqaalu lahum waxaa lagu dhahayaa duuquu dhadhamiya fitnatakum cadaabtiina dhadhamiya ayaa laleeyahay. Haada kana dhadhamiya alladii kii dhadhamiya kuntum ad ahaateen bihi asagaba tastacjiluun kuwa degdegsiin dalba aad ahaan jirteen, wixi aad dhihi jirteen Degdeg ha noola keeno, waa kan dhadhamiya. Mu'miniintii aawe? Haddaba waxaa la sheegay fujaartii, mu'miniintii la rabaa in la sheego. Ina almuttaqiina, kuwa Alla ka baqay, fii jannaatin, jannaad dhexdooda ay ku sugan yihiin, iwa cuyuunin, ilil biyaho qulqulayo durdurayo ay ku sugan yihiin. Aakhidiina, ayagoo qaadanaya, maa wixii aataahum uu siiyey rabbahum, Rabbigood uu siiyey ayagoo qaadanayo ay ku sugan yihiin jannada. Innahum ayagaas kaanuu waxay ahaan jireen qabla daalika, jannada intayna soo gelin gelitaankaas ka hor, muxsiniin, kuwa samafalowyaale ay ahaan jireen. Kaanuu waxay ahaan jireen qaliilan, in yar oo min alleyl, habeen ka mid ah, maa oo aad u sii yar, yahjacuuna, kuwa seexda. Maadaan waa sili tawkiid, ta'kiidulqila ayaa loogu soo daray meesha. Waayahay, kaanuu waxay ahaan jireen qaliilan, in yar oo min alleyl, habeen ka mid ah, maa oo sii yar ayay yahjacuuna, seexanayeen. Wa bilasxaari, diqiirkiina, hum ayaga yastakfiruun, way dembi dhaaf dalbayeen. Suxuurti, waqti suxuur waa waqtiga ijaabada ay dhowdahay, waqtigaasay istikfaarta badin jireen. Wa fii amwaalihim, maalkooda dhexdii waxaa ahaaday xaqun, xaq ayaa ahaaday, lisaa'ili, kii tuugsanaayey uu ahaaday, walmaxruumi, kii laga hoojiyey tuugsiga. Xoolahoodana miskiinka tuugsanaayo iyo midka aamusanba way siin jireen. Wa fi lardi aayaatun lilmuuqiniin. Wa fi lardi, ardada dhexdeeda waxaa ku sugnaaday, aayaatun, aayada ku sugnaaday, lilmuuqiniin, kuwa yaqiinay ugu sugnaatay aayadda, Alla jiritaankiisa yaqiinsanaya way. Wa fii anfusikum, nufuusihin aayad ayaa ku sugan. Afalaa tubsiruun, dad yaho miidan arkaynin? Maxaa yeelay adoo bani aadana socda waxaad ka soo jeeday caro, kadib waxaad noqotay dhecaan, xinjir biyo iyo xinjir iyo hilib meelaad soo martay. Taasaa lagaa rabay inaad tadaburto. Wa fi samaa, samada dhexdeeda waxaa ahaaday, risqukum, arsaaqdiin ayaa ahaatay, roobkaas ka soo daadanayo arsaaqdiina waay, iyo wamaa shayga tuucaduuna laidin yaboohayo. Oo maxay ahaayeen? Hadduu wacdiga hadduu yahay wanaag, hadduu yahay jannada iyo barwaaqada iyo waxyiga waay. Hadduu waciid yahayna ciqaab ka soo degaayo waay. Sheyga lagu yabooho dhan waxay ka yimaadaan kor. Fawarabbika, fawarabbi samaa, fawarabbi samaa, samadii rabbigeedan ku dhaartay alla leeyahay, iwal arda, ardadii rabbigeedan ku dhaartay, innahu qur'aanka laxaqun, waa mid dhaba, mithla maa kii mithilkiis xaal uu yahay, annakum idinkaba tandiquuna, aad ku hadlaysaan. Hadalka aad ku hadasho si aadan ooga malayn karin inuu qof kale ku hadlay ayuu qur'aankan u yahay mid Alla ku hadlay, qof kale uusan keenin. Hal ataaka, rasuul Allow, ma kuu yimid? Xaqiiqi waa kuu yimid e, xadiidu dayfi Ibraahiima, Ibraahim martidiisa, martida warkeeda ma kuu yimid? Dayfkii almukramiina la karaameeyey. Id ma kuu yimid warka dakhaluu ay u galeen calayhi, Ibraahim ay u galeen, oo faqaaluu ay dhaheen salaaman, ay nusallimuka salaaman way, salaaman ku salaamayna ay dhaheen. Qaala wuxuu yidhi asagan salaamun, ay salaamun calaykum waay, nabadgelyo dushiisana ahaato, nabadgelya dushiina ahaato. Qaaluu qowmun, qaala salaamun qowmun munkaruun, qowmun ay antum idinka qowma reera ayaad tihiin, munkaruuna la inkiroon la garanaynin, dad aan la garanaynin ayaad tihiin. Waa malaa'ig, laakiin isaga markaa kor ma uma iman, ma kasaayo. Faraaqa waa iishay, ilaa ahli, reerkiisa u iishay, reerkiisa ku laabtay. Fa jaa'a waxa uu la yimid bicijlin, dibi, samiinin, cayilin oo solan. Maxaa yeele martida hadday timaado raashin maku siya lama dhaho, waa un laga tagaa loo keena bes. Sidii buu yeelay, dibi la solay oo cayilan oo la dubay waay ayuu u keenay. Markuu u keenay kadib wuxuu arkay inayan cunto rabin, ila malaa'ig wax ma cuntee. Faqarabahu, waa uu dhoweeyey cijligii, Ilayhim, ayagaasuu u dhoweeyey. Qaala wuxuu yidhi: alaa ta'kuluuna, maad cuntaan? Way cuni waayeen. Fa awjasa, waa uu qariyey, minhum, ayaga xaggooda wuxuu ka qariyey, khiifatan, cabsi. Wuu ka baqay, cabsidan wuu ka qariyey. Maxaa yeelay qof kuu yimid raashinkaagana diiday, waxaad u qaadan kartaa inuu dhubku dhib inuu kugu wato, dhib inuu soo wato waad u qaadan kartaa. Wuu baqay. Qaaluu waxay dhaheen: laa takhaf, ha baqin. Cabsiday ka dareemeen. Wabasharuuhu, asagaasay u bishaareeyeen, bighulaamin, wiilay ugu bishaareeyeen, caliimin, cilmi badan. Kee waa? Isxaaq wa. Fa aqbalat imra'atu, haweenaydiisa ayaa qaabishay oo soo qaabishay, ayaga xaggooday soo aaday, fii saratin, qaylo dhexdeeda xaalay ku sugan tahay. Fasakad, way dharbaaxday, wajhaha, wejigeeday dharbaaxday. Wa qaalad, waxay tidhi: cajuuzun caqiim, ee anaa aniga cajuuzun, habad ayaan ahay, caqiimun, ma dhasha ah. Qayladu maxay ahayd? Tan nafteedu hadalkaani kor u qaaday. Dharbaxshadana wejigay salaaxday, ma oge dharbaxshadii dagaalka maaha. Qaaluu waxay dhaheen markay tidhi anaa cajuuzun, markay tidhi cajuuzun aqiim, qaaluu waxay dhaheen: kadaalika, sidaas ayaa qaala rabbuka, Rabbigaa uu yidhi. Allaha sidaas ayuu yidhi, waa uu kaa warqaba inaad cajuusan tahay. Alle saasuu nagu soo yidhi. Innahu alle huwa alxakiimu, alla falsan waay, alcaliimu, ogaal badan. Allahu subxaanahu watacaala aclam.